Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa warar xiise loo naga soo gaadhay dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba khilaafka cirka isku sii shareeraya ee Jabuuti iyo weliba maamulka Somaliland. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dalkaasi Jabuuti oo xayiraad dhaqaale kusoo rogay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo oo halkaasi ku xayiray lacag 50 malyan oo dollarka Maraykanka kor u dhaafaysa. Haddaba bangiyada laga xayiray iyo weliba lacagahaasi iyo xaaladda oo curka isku sii shareeraysa ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noo xaqiijiyay ugu yaraan 7 bas oo dhankaasi iyo maamulka Somaliland kasoo gudbay, kuwaasi oo wada dhalinyaro yaryara oo tababar ay u furtay ambaba ay u furi doonto dalkaasi Itoobiya si loogu caawiyo maamulka Somaliland tababarada ciidamada, maadaama ay xaaladu cirka isku sii shareerayso. Haddaba xogta uu sarkaalkaasi nala wadaagay iyo ciidamada ay Itoobiya u tababarayso maamulka Somaliland ayaynu si weyn ugu qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maleeshiyaadka galbeedka City iyo xoogaga Canfarta ayaa weli isku hor fadhiya deegaanadii ay dagaalada indhawaalaba ka socdeen, xilli labada dhanba ay isu diyaarinayaan dagaalka mahadha oo dhex mara labada deegaan. Abaagadhayaasha iyo weliba waxgaradka ayuu la kulmay sargaal dhowaan ka goostay ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya, isagoo oo ku biiray asaga iyo ciidamadiisiiba xoogaga Faano, sheegayna in aan lasii dhowran karin taliska haatan fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, Itoobiya ayaa sheegtay inay ka soo jeedeen raggii afgambiga uu ka dhicisoobay ee doonaya inay kursiga kala wareegaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Labada qowmiyadood waa Oromada iyo weliba qowmiyadda Tigreega. Indhawaalaba waxaa laga karkarinayay magaalooyinka dariska la ama caasimadaha dariska la dalkaasi Itoobiya. Haddaba xogo ballaaran ayaynu daawadayaal idinka haynaa barnaamijkeena faaqidaada ayaadna ku maqli doontaan hadduu rabeedmo. Barnaamijkaasi sheergaraya, sabskaraabna saara, lagta ha ka iloobina si uu meel fog u gaadho, idinkoo aada u mahadsan. Istuudiyahana wax igula sugan aalaan ayla daran duriya wararka iyo xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba geeska Afrika, saaxiibkay Doctor Shido asagoo inta badan indhaha ku hayay isbedelada ka socda Itoobiya iyo guud ahaanba khilaafka soo shaacbaxay ambaba hawada isku sii shareeray ee u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti. Haddaba soo dhawaada ayaanu idin leenahay daawadayaal. Aanse soo dhaweeya marka hore saaxiibka Doctor Shido. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Waxaynu ku bilaabaynaa bal Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida haynoo dambeeyo haddii abahay kuusama ogol yahay. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland cirkay isku sii shareertay ninka lagu magacaabo Shidow. Marka xaggee hadda wax marayaan?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Xaaladdu way kasii dartay. Dowladda Jabuutina weli waxay qaadaysaa tallaabooyin kale ood mooday bahasha inay gaas uun kusii shidayso, iyadoo meesha uu maamulkii Somalilandna qudhigiisu uu barnaamijyadii ay Jabuuti markii horeba ay ka gadooday ama ay ka xanaaqday weli isaguna uu wadadeedii hayay. Xaaladuna waxaad moodaa inay baraka maleh ay marayso oo qolo walba halkeeda ay kasii adkeynaysa ayaad moodaa. Dowladda Jabuuti tallaabooyinka ay qaaday waxaa waaye in ay dhaqaale ahaan ama xayiraad dhaqaale inay kusoo rogtay madaxweynaha maamulka Somaliland oo lacag aada u tiro badan oo lagu qiyaasay cadadkeeda inay gaadhsiiso 50 milyan oo dollar in lagu xayiray gudaha dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan bangiyada halkaasi ku yaala. Bangiga lacagtaasi lagu xayiray waxaa waaye bangiga la dhaho Salaam Bank ayaa lacagtaasi lagu xayiray. Waxaana xaqiijiyey sargaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sheegay hantidaasi in la xayiray, kuwo kaloo ka badan oo hanti shaqaysa ahna iyaduna in albaabada laiskugu laabay. Laakiin tan waa lacag cash ah, 50 milyan oo dollar waa lacag aada u tiro badan waaye. Marka waxay caddaynaysaa Muuse Biixi Cabdi hantidiisa dhan horta inay Jabuuti taallaba. Markii horeba Jabuuti ay ahayd ciddii Somaliland naas nuujisay, ciddii Somaliland ee halkaas magacan u samaysay, ciddii Somaliland dowladnimadeeda soo dhistay inay Jabuuti ahayd bay garanaysaa. Hantida tiradaa leh uu halkaasi geystay. Waxaa lagu leeyahay siyaasiyiinta Somaliland, Muuse keliya ama inta mucaarad iyo muxaafidba iyo nin kastoo xil haya Somaliland lacag baa kaga xayiran Jabuuti. Hadda hal qof oo ka badbaada malalaale. Tani waa Muuse oo keliya, inta la qarinaya kaleetaa ka badan. Laakiin siyaasi kasta oo Somaliland ah Khilaafkani waa uu saameeyey oo ay Jabuuti tallaabooyinka ay qaadayaan. Marka dowladda Jabuuti waxay rabtaa inay maamulkan ay cadaabto bay rabtaa, maamulka Somaliland inay cadaabto oo cinqaabto oo ogeysiiso inay iyadu ay tahay ciddii gacanta ku haysay oon Jabuuti la-aanteed la noolaan karin, ee heshiisyada ay galeen ee ka baxsan ama Jabuuti ayna raalliga ka ahaynna in ay maaragtay ay tahay mid ay ku goobi doonaan ay Jabuuti rabtaa inay u xaqiijiso. Jabuuti sidaan ogsoonahay waa dowlad madax bannaan ee maaragtay adduunka say doonto oola macaamisha, inkastoo lagu xanto in ay Etoobiya danaheeda ay Jabuuti fuliso oo de Etoobiya ayna waxba ka hakrin ummadda Soomaaliyeedna ay markasta ay lagu qabato. Haddana sidaa ay tahay, waxaad moodaa maamulka Jabuuti inay markii hore ay lahaayeen Soomaali guud ahaanba meel kastoo joogaan, ama Soomaalida ee dowladda Soomaaliya ha noqotay koonfurta ka talisa ama waqooyiga oo Muuse meeshu haystaa, dhammaan Jabuuti waxay islahayd ayadu inay agent ka noqoto ay isku dayeysay oo iyadu ay noqoto agentiga xukuma ee haddii Etoobiya lala dhilgarayn, haddii caalamka lala dhilgarayn, in ayada loo soo maro oo iyadu ay tahay qasnada ee loo soo maray heshiisyada kale ee Soomaalidu ay galayaan. Yaad moodaa inuu maamulka Somaliland ka tallaabay. Maamulka Somaliland markuu ka tallaabay, Jabuuti waxay u aragtay inay maamulkani ay maamul yihiin caqabad ku ah jiritaankeeda gebi ahaanba.
Waan kaa dhex galaya halkaasi.
Hay.
Waan hee.
Kaa dhex galaya.
Waan kaa dhex galaya.
Waan gartay.
Horta dee Soomaalidu horta way iska ogeyd xaaladda Jabuuti. Haddii behe kuusuma ogol yahay, waxaan ka hadlaynaa maamulka Ismaaciil Cumar Geelle uu ma garanaysaa hogaaminayo.
Hay.
Horta waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku baanbaahdaa bohol khayaana ha qodin ee ku dhici doontaana mooye.
Hay.
Waxaan daawaday waraysi uu bixinayay Sheekh Cabdi Xirsi oo ka mid ah dadka maaragtay farakutiriska siyaasadda dalka Soomaaliya aad iyo dhaqdhaqaaqeeda oo la socdo.
Waan gartay.
Waraysi laga qaaday baa wuxuu sheegay oo ku soo daray, haddii eebbahay kuusoo mogolay dadka qaarkiina inta badanna inay daawadeen baaba laga yaabaa.
Hay.
Wuxuu yidhi xilligii madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo uu joogay dowladdii hore ama nidaamkii hore ee Xasan ka horreeyey, ilan aad bay isugu taxallujiyeen in ma garanaysa haddii eebbahay kuusoo mogol yahay waqooyiga iyo koonfur si fiican loo mideeyo.
Hay. Hay.
Waxaa meeshaasi ku kulmay Ismaaciil Cumar Geelle, Farmaajo, madaxweyne Farmaajo iyo Abiye.
Waan gartay.
Iyo Abiye ayaa meesha ku kulmay.
Hay.
Marka waxaa lasoo hadal qaaday in maamulka Somaliland uu dib ula midoobo Koonfurta Soomaaliya.
koonfurta. Hay.
Arrintan Abiye aad bay ula qumanaato, wuu ka shaqaynayay.
Hay.
Ayadoo goobtii la fadhiyo ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle diiday.
Hay.
Ismaaciil Cumar Geelle Ayaa diiday.
ayaa diiday. Hay.
Wuxuu yidhi Abiye hadal laba hadal oo la yaab lu ku hadlay, ninka lagu magacaabo ee Cumar Geellena hadal la yaab lu ku hadlay.
Cumar Geelle. Hay.
Abiy Axmed wuxuu yidhi waa adduun dabayaaqadii buuri, waxaad ku garanaysaa buuri isbeddel waxaa lala yaabiyey buuri Etoobiya oo ka shaqaynaysa buuri midnimada dalka Soomaaliya.
Abiy baa dhahaya.
Ayaa dhahay.
Hay.
Jabuutina ay diidan tahay Midnimada Soomaalida.
Midnimada Soomaalida.
Hadda afartoodii baa wada fadhiya.
Waan gartay.
Saddexoodii iyo Afwarqina inuu la fadhiya baanu jeclahay.
Hay.
Markaasu wuxuu ku yidhi waa adduun Etoobiya midnimada dalka Soomaaliya Ay raadinayso.
ay raadinayso. Oo Soomaalida isu keenta rabta.
Inay isu keentar doonayso.
Waan gartay.
Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuutina ay diidan tahay.
Hay.
Hadalkiibaas yaa sii watay. Markaasu wuxuu ku yidhi Abiya intuu islabagediyo wuxuu yidhi haddaad Jabuutiyay diido, Jabuutiya haddaad diido in lala mideeyo Somaliland, waxay ku dambayn doontaa Etoobiya ku dambayn, Addis baan hoos geenaynaa, waan liqaynaa.
Hay.
Dekedaha iyo maxaan ku dhahay haddii bay kuusoo mogolaya Somaliland dee dhulkeedana mar haddii iyada la liqo, dee waxeedana Etoobiya isla le soo ma.
Ha.
Adiguna qoobad yar baad geliyo, waad kama dambaynaysaa adiguna waan Adna waad soo raaci ilka waxa weeye dalaq baan ku siinaynaa, yacni waanu ku liqaynaa.
Haddaad soo raac marka. Daadka ku qaaday.
Daadkaa kugu qaaday.
Hay.
Welcome brother buu yidhi.
Cumar Geelle dhahaya.
Cumar Geelle dhahaya.
Hay, kusoo dhawow.
Ha, welcome brother buu yidhi.
Hay.
Kusoo dhowow buu yidhi.
Hay.
Arrinta ayada ah maogta waxyaabaha laqwiga ah haddaad ku tusaale ahaan dee waxyaabaha laqwiga eed leedahay Ilaah waa qaadiruraxmaane, haddaad aad ku hadasho, hadda marka dambe inuu Ilaahay kuu dhabeeyaa laga yaaba qalbiga.
Way run noqotaba.
Oy kuu dhawowdo.
Hay.
Arrintii noocaa ahayd Ismaaciil Cumar Geele Soomaalida iyo danahoodu ka fiirsanhayo, weligiiba ninka kala fogeynhayay buu ahaa.
Hay.
Soomaali Danaheedu kala ilaalinayay madooda dowlad xoog le inay dhalato ayuu kala ilaalinayay.
Danaheedu kala ilaalinayay.
Iyo waxyaabo kale oo ma garanaysaa waxaa ku jiray daarodism iyo waxyaabo kalea ku jiray Ismaaciil Cumar Geele.
Waan gartay. Hay.
Waxyaabihii noocaa ahaa Ee uu asagu islahaa isma bedelaysa ee halkaa ku hay. Qoladan Somalilandna u shaaleqee, Soomaalina kala fogoo ha weligeed ha burbursanaato. Qorshihii nooca ah ayaa maanta dhaboobay.
Hadalkii baa dhawey maanta.
Hadalkii baa dhaboobay.
Waan gartay.
Wataa Somaliland gar iyo gurba Etoobiya ku biyo shubatay.
Etoobiya ku biyo shubatay.
Qodobkeena dambena ku qaadi doona ee 7 basoo buuxa oo kiiba 100 wiil saaran yahay markay u yartahay yaa horaantoodii yaa shalay laga soo qaado xadka kasoo gudbay. Maantana waa la daldalahaya.
Waan gartay.
Basaska Etoobiya laga leeyahay iyo qaar Somaliland ba ay leeyihiin. Waa basaska waaweyn ee dadka lagu dadgurayo wey. Huurso yaan u malaynaya oo Dirdhaba dusheeda ah In lagu tababari doono.
in lagu tababarayo.
Kolay 5000 ilaa 6000 way gaari doonaan ciidamada halkaa lagu tababari doono.
Waan gartay.
Qodobkaa wayna dul istaagi doonaa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle midnimo dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo walaaltinimo iyo dadka oo dhisma kamuusa shaqaynin.
Muna ka shaqeyn.
Muusa ka shaqaynin. Waxyaabaha dibindaabyada ah ee ummadda Soomaaliyeed aad ku dibindaabyanaysana dee Ilaahay baa waaga dambe kaa jososiino.
Kula xisaabtami.
Waxaa weeye xasadnimadu ma fiicna, mogta. Xasadnimadu Ma fiicno.
ma fiicno.
Waxaa la yidhaahdaa alxasdu laa yasuud baa la yidhahdaa. Alxaasidu laa yasuud. Qofka xaasidka ah ma sayid noqdaa la yidhahdaa.
Waan gartay.
Carab saasay dhahaan. Qofka xaasidka ah Ma sayid noqdo, sayid ma noqdo.
Ma sayid noqdo.
Haddaad xaasid noqotay, hoggaan iyo qof sayidahoo la ixtiraamo, mustaqbal yeesho, ummadda hogaamiya ma noqoni. Sidee si kastood aad dadka u ciqaabto meel unbaad ka daadinaysaa.
Waan gartay.
Ismaaciil Cumar Geelle horta tiibaa maanta haysatay iyo nafsigii baa maanta haysta.
Nafsigii baa haysta.
Nafsigii Ayaa haysta.
yaa haysta. Waan gartay.
Wata Somaliland waxaa weeye hadda ka hor inay la midowdo koonfurta Soomaaliya, Jabuuti baa diidanayd iyo maamulka Ismaaciil. Intay ka hoos baxday yay ku biyo shubatay dowlad Jabuuti ka awood badan 10 jeer oo ma garanaysaa guuna oo wadamada reer galbeedka dabada ku haysa oo BRICS dabada ku haysa oo intii Soomaali nacib oo idil dabada ku haysa yaa intay dabada la gashay. Wataa ciidamadana loo tababarahayo. Waxaa weeye iyadiina maxaan ku dhahay dalaq u tidhi.
Waan gartay.
Af libaax bay dalaq tidhi.
Af libaax.
Af libaax bay daba dalaq tidhi. Koonfurna ninkii kala soo bixi lahaa oo arrintaas siyaasadda ciyaari lahaa haddii hoggaankeedaba Ilaahay uma dhiibin, waa Xasan Sheekh.
Waan gartay.
Waa Xasan Sheekho. Ilaahayba uma dhiibin oo darad shalay mooya darad waa kii maxaan ku dhahay meeshii maxay dabdamiska mee Meeshii dhacahayay wey.
Ha dhacaya boobay.
Qolada koonfurtuna waxay ku mashquulsan yihiin, iska badaayay, waxay ku mashquulsan yihiin
Maxaan cunaa, maxaan liqnaa?
Dhulalkii maxaan ku dhahay dowladdii hore ee ka tagtay bay ku mashquulsan yihiin.
Waan gartay.
Anyway, waxaan usoo noqonaynaa Jabuuti. Jabuuti maanta jabhadda ay ka samaynayso haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay ee Awdal State u tababarayso, horta inay guulaystaan oo dadkaasi intay guulaystaan ay dad guulaysta noqdaan aad baan horta u rajaynaynaa.
Waan gartay.
Laakiin xilli waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa waxa jooga nimaan garan waxa soo socda ma garto.
Waan gartay.
Maamulka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayo midnimo ummad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed, hadda qaranka Soomaaliyeed waa kii garab qabtay hadda baloogow, waa kii halkaas soo gaadhsiiyey. Jabuuti 600,000 bay ahayd markii ma garanaysaa 47 sano ka hor markii Faransiiska ay ka xoroobeysay. Waxa weeyaan 600,000 bay ahayd. 600,000 Ayay ahayd, maba gaadhayn, shuruudahaba ma buuxinayninba.
Ayay ahayd. Waan gartay.
Halkaa iyo ma garanaysaa low iyo caddiyi intii dadka maxaan ku dhahay laga gudbiyey ummadda Soomaaliya laga gudbiyey oo basas lagu qaaday yaa lalaha u codeeyo halkaa tagoo inaad 1 milyan dhan tihiin U sheega maxaan ku dhahay Faransiiska iyo gumaysiga.
U sheega.
Soo cod gartay ma?
Waan gartay.
Kaalintii Allah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku lahayd waa wax taariikhdu qoraysa, waxaan anagu bumbuurinayna maaha.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha? Laakiin ayagu cadow bay ka dhigteen, Soomaalina cadowba uma ahayn. Soomaali Cadowba uma ahayn.
Cadow ma ahayn. Waan gartay.
Ismaaciil Cumar Geelle intuu joogayna cadow buu ka dhigtay ummadda Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Cadow Yuu ka dhigtay.
Yuu ka dhigtay.
Hal wiil baa fahmayo, wiilkiina dawad oged waxaa ku dhacay. Ma Imaaraad ba, ma Jabuuti ba, ma garanaysaa, ma wadamadii dariska wixii oo idil baa isu kaashaday. Waa Farmaajo oo yidhi Cumar Geelow, Walaale, cadownimada iyo masiibada kaa soo socota ummadda Soomaaliyeed kaama mudnee, ka daa.
Isdeji.
Arrintiibuu eeday Farmaajo.
Waan gartay.
Waa kii qabya hadda maxaan ku dhahay dabdamiska dadka degan u barooranaya Farmaajo iyo qolada maxaan ku dhahay reer Galmudug.
Maalinkaa way kuwaas u sacabtumayeen.
Maya, Galmudug bay ahaan kuwii habrihii lahaa, ma garanaysaa, 500 oo wiil baa ii diyaara.
Waan gartay.
500 oo wiil yaa ii diyaarahon gudaha lagu galahayaa.
Ayaa diyaar.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta tallaabooyinka intuu ka qaado, weliba meel kasta intuu uga daba tago, warshadii caanaha ma tii, ma garanaysaa, baastada ma tii, Meel kasta uu ku, ma qubuuruhu xataa uu kaga daba tago, qubuurihii ehlu qubuurkii intuu Dadkii noolaa intuu dhameeyey meelahoodii, ehlu qubuurkii inuu ka daba tago.
Meel kasta ku cadaabo. Kaga daba tago.
Horta anigu aad baan u soo dhaweynhayaaba.
Nafsi baa hayay dadkana.
Ha, aad baan u soo dhaweynaya dadka Soomaalida ilaa ay u bislaadaan. Qofka Soomaaliga inuu u bislaado, inuu intuu qabyaalada ka baxo, qabyaalada intuu ka baxo, war maxaa dalkan iyo dadkan iyo diinta dan u ah?
Wax dantooda ka shaqeynaya. Ha, ha.
Ilaahayow muu beesha Jareerweyne ka soo jeedi. Ya Farmaajo iska daayay. Beesha Jareerweyne hadduu ka soo jeedo dalka iyo dadka iyo ummadda iyo diinta uu u danaynayo, waa la taageeri.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma? Marka waxaa weeye, haddaad nimcada Ilaahay aad ku shukrin weydo, ood nimcada Ilaahay markuu ku siiyey aad garan weydo, ya hadda imtixaan baa lagugu sidayna, waa laguu bedeli.
De waa lagu imtixaan baa lagu
Mid inkaar qaba ah Yaa lagugu sallidi, oo kuwa hadda filada Soomaaliya dhex fadhiya oo kale ah, een dal iyo diin iyo dad iyo midna aan garanayn.
Yaa lagu sallidi. Waan gartay. Ka naxayn. Waan gartay.
Jabuuti marka inay maanta 50 milyan ka xayirto, ay ka xayirto dhaqaalihii ugu faraha badnaa ee ka shaqaynaya, weliba kuwa shaqaynaya dalkaasi Jabuuti baa cadad walaa xisaaba. Maamulka Somaliland waa dagaal bilow ah weye, in badan bay soo wada dhaqmayeen.
Waan gartay.
Waxaana leeyahay arrintan socota waa isbedel bay horta, isbedel ka dhaca dalka Soomaaliya siyaasadeeda xataa ku dhaca ayay qayb ka tahay.
Yay noqon. Waan gartay.
Arrintani qayb bay ka tahay isbedel ka dhaca dalka Soomaaliya.
Waxbaa socda.
Waxbaa socda. Marka arrintan isbedelkaa socda, Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ma ka faa'iidaysan doonaan mise kama faa'iidaysan doonaan, waa su-aal kala wey. Isbedelka markuu sideedaba dhaca ama uu yimaadaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato, waa chance waan kusoo marayna wey. Mana filayo Villa Soomaaliya Inay ka faa'iidaysanayso.
inay ka faa'iidaysanayso. Dabaysha wanaagsan socota.
Inay ka faa'iidaysanayso ma filayo. Marka ninka ka faa'iidaysan lahaa fahmi lahaa meesha ma joogaba. Taasi horta waa taas wey.
Waan gartay.
Somaliland waxay dabada la gashay Etoobiya, dabada la gashay.
Saaxiiba ka dhigatay.
Etoobiya waxay leedahay danaha Etoobiya cid kastoo hor istaagta waa cadowga Etoobiya.
Annaga naftoona.
Waxaan xasuustaa 2003dii dagaalkii markii lagu qaadaya dalkaasi Ciraaq ee uu, ma garanaysaay, madaxweynihii dalkaasi Maraykanka George W Bush markii uu, haddii abehe kuusoo ogol yahay, Ciraaq uu ku qaadayay, Tony Blair nin la dhaho ayaa ra-iisul wasaare ka ahaa dalka Ingiriiska.
Waan gartay.
Oo indha mayuu xale indha riyaad leh. Ninkaasi asaga hormuud ka ahaa dagaalkii lagu qaaday Ciraaq.
Waan gartay.
Intay telefishinka CNN iyo Aljazeera soo istaageen, wax alaal wixii warbaahina isugu yeedheen, ayay dunida laba farood u taageen.
Waan gartay.
Duniday laba farood u taageen. Imaa macanaa wa imaa didana.
Waan gartay.
Aljazeera waagaas ka daawanay. Waxay dhaheen imaa macanaa wa imaa didana, inaad nala socotood annaga qorshaha aan wadano. Qaramada Midoobay wax la dhahaa ma jirto. Qaramada Midoobey xeerka ilan ma ogola in waddanka lagu duulo. Ma ogola.
Ha, waddan xor ah.
Wixii intay ka tallaabaan waxay dhaheen dunida 200 ee dowlad ee maanta United Nationka u diiwaan gashan ayay fariin u direen oo dhaheen imaa macanaa wa imaa didanaa, inaad annaga nala socoto dagaalka Ciraaq lagu qaaday iyo Saddam Xuseen aad qayb ka noqoto iyo inaad lidig naga noqoto oo naga soo horjeedo buugga aan kugu diiwaan gelina inaad cadowga, maxaan ku dhahay, aad Maraykanka iyo Ingiriiska aad tahay. Waana laba dowladood hadda dunida waxa weeye xulufana ama garanaysaa kana soo horjeeda wax kastoo dhaqdhaqaaqa ka soo horjeeda. Hadda Etoobiya maanta waxay taagan tahay imaa macanaa wa imaa didanaa bay taagan tahay.
Waan gartay.
Imaa macanaa Wa imaa didanaa.
Waa diidanaa.
Maalin dhaweyto xafiiska ra-iisul wasaaraha afayeen u hadlay wuxuu yidhi danaha Etoobiya qof kastoo kasoo horjeedsada waxaan u arkaynaa cadowganaga.
Cadowga Etoobiya.
Cadowga Etoobiyaan u arkaynaa.
Waan gartay.
Arrintaasi marka waxaan leeyahay kuma bagaysanayo reer Jabuuti ina iyaguna ay Etoobiya ay burburiso, kuma bagaysanayo. Oo reer Jabuuti iyo dadkaa meesha degan waa dad nasabaho wanaagsan wey.
Waan gartay.
Laakiin hoggaanka ka xumaaday.
Hoggaanka ka xumaaday.
Hoggaanka Ayaa ka xumaaday.
ayaa ka xumaaday. Waan gartay.
Hoggaankaas soomaalinimadii diiday. Hoggaankaas soomaalinimadii kala dhantaalay.
Hoggaanka wax garad noqon waayo.
Hoggaankii baa noqon waaye hoggaan suuban oo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waa walaali iyo isku dhig isku dhaqanee ka shaqeeya.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha? Marka Somaliland inay Etoobiya maanta dabada la gasho oy halkaa miciin bado, dhanqaryo weyn baa kaga imaan, dhanka siyaasadda, dhanka diblomaasiyadda, dhanka aqoonsiga, dhan walbuu kaga imaan. Yacni waxa weeyaan darbad ku dhacday noqonaysaa. Dhanka kale Itoobiyana haddee manfad bay helaysaa oo Etoobiya waa dowlad weyn oo quwad leh.
Hay.
Hadday ku tiirsanaato, horta meesha wax ictiraaf la yidhaahda ma jiro.
Ixtiraamka meesha ka baxaya.
Wax ictiraaf la yidhahda meesha ma jiro.
Hay.
Xataa haddii la ictiraafo, meesha yartee Qoobada ma noqonayso.
Wala liqi doonaan. Hay.
Waa 4 milyan haddii laisu geeyo Somaliland oo idin 10 milyan baa yaa la keenay Somaliland.
Hay.
Waa integrationna waa la sameyn, dhexgal baa la sameyn oo meesha dekedihii baa ku yaala Ethiopia Iyo Ethiopia maxaa la kala xadidi way ugu talagaleen.
Dadka lama kala xadidayo. Hay.
Waana la isguursan, waxa weeye qarni kadibna qof Soomaaliya meesha lagu arki maayo.
Maalin kastana Soomaalida laga dagaalama la cuni.
Wate maxaa loo cuni waayey? Maxaa lagugu falay?
Hay.
Sida dadka dowlad deegaanka Soomaalida carbismayn na ma aha. Sida dadka dowlad deegaanka Soomaalida Een carbismaynin ma aha, inkastoo iyaga laftigooda hadda ma garanaysaa ay ku socoto ay ku socoto bedelidda ay ku socoto.
Aan carbisayn maaha. Hay. Hay. Hay.
Haddana waxa weeyaan Etoobiya qorshaheeda mid gaaban iyo mid fogba waa Soomaalida sideedaba sidii ma garanaysa loo dhaqan bedeli lahaa.
Ma ku fikiraysaa?
Waxaa jira, mogtahay, markaad aad tagto deegaanka, markaad tagto deegaanka Amxaarada, markaad tagto qowmiyada idil oo luqadda Oromada aan garanaynin baa jira oon anigu arka oon ugu tegay meeshaas.
Oo dhaladkooduna Oroma yahay.
Waa dad Oroma ah.
Axmaar bisi ku hadlayaan.
Amxaari basi ku hadlayaan.
Waa la dhalal rogay.
Waa qabaa'ilka waxay ka tirsan, xataa dhaqankii Oromada waa ay ka tageen. Ma garanayaan luqadii, ma garanayaan luqadii Oromada, ma garanayaan. Wixii waa unbaa loo sheegay inay Oromo u dhasheen.
Dhulkan sheego dadka dega waaya.
Waa dad Oromo ah, waa dad aad u fara badan oo qabaa'il ah wey.
Hay.
Xoogaga Faano dagaalada maanta ay wadaan qaybta ugu ballaaran iyagaa leh.
Waan gartay.
Waa dad ay ku dhahaya annagu waxaan nahay Amxarism baan nahayba.
Hay.
Wax yaroo qiimaha soo soka soo jira ayaa diidiida oo hadda magaalada safaarada diiday, laakiin intooda badan marka waxa weeyaan sideedaba dunidu way isliqdaa. Awo dadkii Hunuudda ahaa ee loogu tegay, maxaan ku dhahaa, 300 iyo maxaan ku dhahaa 300 oo sano ka hor, 350 sano ka hor, dalka Maraykanka nimankan caddaanka Irishka iyo joogi jiray ee hadda xukunka haysta ee Maraykanka ku nool ma ahayn dadkii, ma garanaysaa, ee Maraykanka loogu tegay ma ahayn.
Waan gartay. Hay.
Niman Hunuud la yidhaahdo maxaan ku dhahay gudguduudan oo ilaa yowmuna hada dalka Maraykanka aan xuquuq fiican ku lahayn Ayaa deganaan jira oo waddanka iska lahaa.
ayaa deganaan jiray. Waan gartay.
Naagta boqortooyada ehe laguu sheegahaye ee maxaan ku dhahaa Elizabeth ee bari dhawata dhiman jirtay, aan malaynaya bari dhawata inay dhintay.
T UK.
T UK. Waxay boqorad ka tahay Maraykanka iyo Australia iyo Ingiriiska ka tahay.
Hay.
Naagta qabaa'ilka ka soo jeeda ee Irishka ee halkaa ka soo jeeda ayaa u gudbay dalka Maraykanka oo halkaa tagay oo halkaa ku beermay oo ma ilaa maanta way isla yihiin bada waxaan Australiyaanka iyo nimanka maxaan ku dhahaa Britishka iyo Maraykanku kuwooda dhaladka intaa way isla yihiin.
Waan gartay.
Dad fara badan oo waayadii dambe tagayna waa jiraan.
Hay.
Marka sideedaba dunida markaa taariikhaha aad dib u fiiriso, wadan wadan liqa uma horreynin.
Uma horreyn.
Ummad maxaan ku dhahay ee la dhalan gediyo Soomaali uma horeyso haddayna isdaba qabanin.
Waan gartay. Hay.
Marka Somaliland waxa weeye marka uu Muuse, marka uu Abiye uu leeyahay haddaba waxa weeye meesha lagu magacaabo Somaliland waxay noqon doontaa Ethiopia. Alan baan siinaynaa. Muuse Bix maya, Muuse Bix wuu fadhiyaa markaas.
Maanta taagan. Muuse waqtigaa fadhiyey.
Muuse wuu fadhiyaa, maxaa waa xilliga Farmaajiyan kuu sheegaya Cumar Geele wuu fadhiyaa.
Alla taariikh ma haye.
Soo waxaad gartaba.
Waan
Marka aqoon-yahanka iyo siyaasiga Somalilanderka wuu dareemayaa, wuuna og yahay, mana aqoon laha Waxa socda iyo in Somaliland 20 sano ama 50 sano kadib Wax Somaliland la yidhaahdo inaysan jirin wuu og yahay.
Waxa socda. La waayi doono. Ama qof Soomaaliya waqooyiga ku noolba oo Soomaaliya dhaladka ah.
Ka yaaba, wuu og yahay.
Haye.
Harar hadda markaad tagto, magaalada Harar, Soomaalidu waxaa weeye hudheelee ku leeyahay.
Waan gartay.
Soomaalida waqooyiga iyo midda Jijigaba waxay u tagaan arrimo caafimaad bay u tagaan.
Haye.
Waxaad ugu tegi dad Soomaali ah oon Soomaaliga aqoonin baad ugu tegi.
Haye. Waan gartay.
Dad Soomaali Soomaaliga aqoonin baad ugu tegaysaa.
Haye.
Waxay ku hadlaan af Oromo, waxay ku hadlaan Hereeri, waxay ku hadlaan af Xabashi.
Waana Soomaaliya hayb ahaan Soomaaliya kasoo jeeda.
Asalkooda waa dad Soomaali ah.
Haye.
Cid walbay leeyihiin.
Waan gartay.
Qabaa'il walbay leeyihiin.
Waan gartay.
Marka dadkaasi waa dad waxa weeyaan Oromo ah wey, waa dad Hereerida sheegtay wey, waa dad dhaqan bedelme wey.
Waan gartay.
Ma garatay?
Haye.
Marka waxa weeyaan sideedaba waxaa la yidhaahdaa joog joog ninkii laga soo jiifsaa laga helaa. Somaliland haddii dee nin raga uu yimaado, nin ragaan ka hadlaynaa, Nin ragoo xineeya Soomaalinimada wax ka garanaya.
Nin raga. Soomaalinimada wax garanaya. Haye.
Waxa weeyaan Somaliland waa fawqa alqaanuun bay noqotay.
Waan gartay.
Fawqa alqaanuun Ayay noqotay.
ayay noqotay. Haye.
Nin rag hadduu yimaado intuu dhagaha ku dhufto, waxa weeye wixii ayaga ile dadka shacabka ma diidane, siyaasiyiintana kala caydhiya, dadka shacabkana intuu horumar u sameeya yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed baa ku gowracan tihiinna, waa nin raga.
Haye.
Ninkii kale ee ma garanaysaay haddii bahay kuusama ogol yahay muluc muluc meelaha la taaganaya wax uruursina, haddii asagay u taallaa.
Waan gartay.
Anyway, qodobkaas halkaasaan ku dilaynaa. Waxaan ka hadlaynaa bal baabuurtan saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida ay noo sheegeen ee kasoo gudbay ee dhalinyarada Somalilanderka ah tababar loogu furay dalkaas Etoobiya, maxay ahayd?
Saacadihii lasoo dhaafay farta warbaahintu waxay hadal haysay in dowladda Etoobiya ay qorshayaal waaweyn ay fulinayso oo maaragtay Somaliland ciidamo loogu tababarayo. Sargaal u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu nala wadaagay in Somaliland maalmihii ugu dambeysayba ciidamo badan ay soo daabuleysay oo basas lagu soo daabulayay oo Etoobiya gudaheeda Etoobiya ay tirina ciidamo in aan tababarayno. Laakiin saaka ayaa waxaa soo tallooday baa layidhi ugu yaraan 7 bas oo waaweyn, basaska waaweyn ee dadweynaha qaada, oo dhalinyaro aada u da'yar yar lagu soo guray oo loo wado tababar ciidan. Xagee loo wadaa? Gudaha dalka Etoobiya ayaa loo wadaa si loogu soo tababaro. Marka waxay ku cadaynaysaa dee meesha Somaliland ahayd inay noqotay qayb ka mid ah Etoobiya, qayb ka mid ah Etoobiya oo ciidamadii la tababarayo. Ciidanka la tababarayo waxaa loo tababarayaa sida ciidanka Etoobiya, sidii kuwii dowlad deegaanka Soomaliya loo tababari jiray ayaa loo tababarayaa. Miisaaniyadda iyo wax walba dhaqaalo ku baxay tababarkeeda iyo wax walba iyo macallimiintooda waxay noqonayaan Etoobiyaan. Dadkaasi marka waxay noqonayaan dad danaha Etoobiya fuliya, dad waxay noqonayaan ka garab dagaalama ciidamada Etoobiya, dad waxay noqonayaan lagu shaqaysto oo fikradda Etoobiya lagu soo shubo, qaabka ay u dagaalgalayaan iyo qaabka maaragtay ay awaamirta ku qaadanayaanba. Marka de Somaliland Etoobiya, saad adu hore u sheegtaba, Somaliland waa la liqay, dhanka Etoobiya ayayna u socotaa hadda oo u biyo shubatay ay u socotaa. Arrintaana waxaad moodaa qaabka hadda Muuse Biixi Cabdi waa nin odaya, cimri uma dhinno, 80 jir hadduuna ka weynin. Taariikhda Soomaalida iyo Itoobiyana wuu yaqaanaa. Hadda waxgarasha la-aan oo Etoobiya aqoon la-aan uu ka haysa ma jirto, laakiin waxan waa ku talagal, ku talagal inay jiilka hadda maanta socdo taariikhdooda halkaas ay ku dambeyso loogu talagalay waaya. Marka Somaliland ciidamo badan baa loo tababarayaa, Etoobiya ayaa tababaraysa. Ciidamadaasina waa kuwa qayb ka noqon doona ee howlaha socda ee badqabsashada iyo gebi ahaanba in dhulka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay lala wareego qaybo kamid ah waaye. Dee inay noqon doonaan ciidamo muddo dheer lasoo tababaro oo tayala iyo inay noqon doonaan ciidamo maleeshiyaada oo 2 bilood 3 bilood lasoo caydcaydhiyo. Taarikhda kolba wixii kasoo kordha halkan umaan kusoo gudbinaynaa. Laakiin si kastoo ay ahaataba Etoobiya waxay u guntatay sidii maamulkii Somaliland loola wareegi lahaa. Ayagii Jabuuti khilaafka dartii haddana looga sii faa'iidaysanaya, loo rabaa inay Somaliland waddo loo furo ay isku soo daadraaciso gudaha Etoobiya ay soo gasho. Hadda waxaan arkay dhalinyaro da'yar oo Somaliland u dhasho Soomaali ah ayaa waxay tageen Harar iyo dhulkaasay tageen. Waxay leeyihin annaga Somalilander aana, Itoobiyaanka la sheekaysanayaan, Soomaali maanta ay leeyihin may annaga Somalilander, haa Somalilander waa fiican bay leeyihin, Somalilander waa fiican, Soomaali waa ka fiican idinka Etoobiyaanima waa rabtaan ay leeyihin. Marka Etoobiya wadda waxay furtay laleeyahay qof kasta haduuba Somaliland ka yimaado ama beesha, gaar ahaan beesha reer Sheekh Saxaad uu sii noqdo, Itoobiyaanka u sacabeeya, waxbaa weydiinin. Kuwa airportka sawir kusoo galayna waxay ku leeyihin caasimada Addis Ababaan joognaa, Somalilander macalka Somaliland bay wataan, waa kan Axmaarkay sawir la gelayaan, Oromkay sawir la gelayaan. Waa barnaamij xagga laga soo shaqeeyo la yidhi qoladan Etoobiyaanimada way jecel yihiine. Dee wakaas maalin dhan waxaad arki doontaa 30 sano kadib ayagoon af Soomaali xataa ku hadlayno, af Oromo arki doontaa wakaas.
Midba show laba nin oo saaxiibo ah yaa kaftamay.
Waan garta.
Midu waxa weeyaan waa Somaliland oo hadda beesha dhexuu kasoo jeedaa. Miduna waa markaas wuxuu yidhi, warhaadhe hebel war waxaan idinku ogeyn inaad Ingiriiska iyo xaggaas u xaqlisaan ood weligiinba ilaa qarnigii Sayid Cabdulle Xasan aad daba orodaane, qoladii intaad kasoo guurteen miyaad hadda xabashoon rumeeyanin cadayanin miyaad u gasheen?
Waan garta.
Qoladaas hadda u gasheen. Hadda marka waxba kusii dheeraan mayne. Qoladanu waxaa weeye in badan baan Itoobiyaanka ka sheekaynay dhaqankoodii iyo wixigoodii iyo haddaad wax la midoobayso dadkaa diin iyo dhaqan iyo wixii aad is leedahay oo horumar bay kugu dhaamaan yaaba lala midoobaa oo wuxuun lala samaystaa.
Niman gaajo socota ah.
Marka waxaa weeye barnaamijkeena intaasaan kusoo gabgabeynaynaa. Qeybaha qodobada aan ka tagnay barnaamijkeena dambe ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa iyo weliba xaalado kale kusoo cusboonaaday dalka Soomaaliya. Barnaamijkaas sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu ku kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.